Lafdhabarka adduunka. Dumar haddaan jirin, ma arkaysa macnihii aadan ma tarmeen. Waatan macnihii abwaankii Soomaaliyeed uu ka sameeyey Xasan Samatarna uu qaadaayo: taliyaha Ilaah baa tabaabulo adduunkoo, taa waan ogsoonnahay. Markuu aadan tabarsaday waa loogu talagaloo xaawaa tusqaalay tisqaaday. Waa iga tusaale u tixgeliya taasoo ragow dumarku waa tiir. Macnihii sugaan baa laga sameeyey. Taliyaha Ilaah baa tabaabulo adduunko, taa waan ogsoone. Markuu aadan tabarsaday waa loogu talagalo, xawaa tisqaade. Waa iga tusaale u tixgeliya taasoo ragow dumarku waa tiir. Ma dumar baa ceeb leh? Laakiin waxaan ka hadlaynaa Xasan Candhasaab, Xasan Kastuumo, Xasan Dameer, Xasan Wasaq, Xasan Qabuura Faagte, Xasan Baraf. Cidda taageertay dumar ma ahan, sharafna ma lahan, karaamana ma lahan. Waa haddaad garasho leedihiin waay, waa haddaad soomaalinimo doonaysaan waay, waa haddii macnihii qarannimo aad doonaysaan, waa haddii sharafkii iyo karaamadiinnii la garanayay Soomaaliya aad ogeydeen. Baasaboorkeeda xataa haddii lagu arko meelaha qof baasaboor Soomaaliya wata la qiimayn jiray. Maanta xaaladda aan ku jirno aad ogtihiin. Waa haddii waay aa wax fahmaysaan. Laakiin haddii reer hebel ina adeer aa ku jirtaan sidii asxaabul sabti oo kale, waa iska daba wareegaysaan ilaahay qiyaamaha. Ilaahayna idiin gargaari maaye. Waxaa weeye aakhirana naartuu idinku daadinaya, because munaafiqiin baa tihiin, xaqaad daboolaysaan. Ilaahayna wuxuu ku yidhi: walaa talbisuu xaqan bilbaadili. War xaqa baadilka ha ku bedelinuu ku yidhi. War adigu xaqa adoo ujeeda baadilka maxaad u taageeraysaa? War Xasan Sheekh Maxamuud maxaa ku taageertay? Xasan Sheekh Maxamuud hawiyenimona wax kuuguma qaban, soomaalinimona wax kuguma qaban, qarannimona wax kuguma qaban, dalna ma reebin, dadna ma reebin, dunyana ma reebin. Soomaalidii dhibaataysnaydna wuu isku sii diray. Iska celi naayaa, iska celi. Baydhabo markuu tegay iyadoon la caleemo saarin si uu suuxiso ugu duro, war Koonfur Galbeedow, dhibaato idinma soo socdo. Dhibkuu sameeyuu ogyahay, lixdii gobol inuu kala gooyo ogyahay. Abaabul iyo rafaad iyo Baydhabo idinkagama soo socoto suu u lahaa. Dhuusamareebuu ka degay. Madaxweynihii dhammaa ee la soo dhoweeyey isagoo futushaari xiran, gabdhaha Habar Gidir oo buraanburaayo oo Sacad iyo Cayr iyo Saleebaan ah ayuu dhexda intuu ka istaagay madaxweynihii dhammaa ee xaflad laga sugaayo: iska celi naayaa, iska celi Saleebaanka, iska celi Saruurka, kareem yu ismari ayuu yidhi. Laakiin caqli xumadooda Habar Gidirta waxay iska dhihi waayeen inay dhahaan kareem yu adigu ismari inay dhahaan. Laakiin maanta muxuu ku hayaa? Daarihii waa uu ka burburiyey, waa uu kala dilay Habar Gidir. Waxaa weeye, ma arkaysa, buushashkooduu dudumiyey, xarumihii ay dhaheen 500,000 oo wiil baa nooga dhimatay, dhiiggeenaan u daadinay, Siyaad baraan ula dagaalnay, dictaatoriyad baan macnihii aan ka saarnay dalka ay dhaheen. Yaa habaa'an mansuuran, hal bacaad lagu lisay buu ka dhigay Xasan Sheekh Maxamuud. Maantana Galmudug buu uga daba tegey, abaabuluu ku soo diray. Wuxuu yidhi: waryaa, Galmudug ma keligiinaa leh? Ah, soo ma ogid inaan dhinac ka leeyahay? Waryaa hoy, Sacad baa tahay, meel edeb u fadhiiso. Waryaa hoy, Saruur baa tahay, meel fadhiiso. Waryaa hoy, Cayr baa tahay, meel fadhiiso. Maa salaadkii doobinaayey ayaa maanta telefoon aan laga qabanaynin. Ila adduunyoy, abidkay ma amiir baan ahaan karaa? Wuxuu soo adduunyo ma aha. Abidkay ma amiir baan ahaan karaa? Mahad Salaad kii aad ogey isagaale, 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 agaasimaha guud isagaale, ya arrimaha bulshada isagaa leh oo dastuur loo mariyey. Wuxuu dilay laysma weydiin karo, wuxuu kubsaday laysma la yiri. Maantay Xasan Sheekh Maxamuud telefoonka ma qabanayo. Maantana hadal maldahaaniyo murugo iyo ciil mala iyo sir buu galay. Meelaan dhawayn baad warmooge u socotaa, dhulananigu mooga wax kale kaaga muuqdaan. Ma ilowday sheekadii maamadii la oran jiray? Ama waa la muuqdaa lagu muuna yeeshaa, ama waa la maqan yahay oo madarkaba lama tago. Waxaan ula jeedaa Xasan Sheekh Maxamuud waa kaa marka nimankii mucaaradka ahaa ee Hawiye iyagoo ku shiraya magaalada Muqdisho weeraray. Waa kan Amiin Jeesow uu leeyahay: beenlow baa tahay, kitaab nebi iyo kitaab Ilaahay jeexjeexay.
Masaajidka beenaa ka soo afuufaysay, waa been, maradaada faydaynaa, been baa, tuug baa tahay, doorashana waktigeeday ku dhacaysaa. Daahir Amiin Jeesow. Adaa bara waaye, adaa bara waayey, buuggii lagu sii beydkiina ka oy bajeela la'aanta. Nin baa wuxuu leeyahay midgaankaan been badanaa. Midgaan Soomaali baan ahay, maasha Allah. Midgaan sharaf buu leeyahay. Aadan Midgaan ayaan ahay aniga. Hadda ma fahmaysaa? Aadan Midgaan waa aniga. Hadda ma fahmaysaa? Soo dhowow, laakiin ajnabiga dabada ha u dhiganin, ajnabiga keliya naga ilaali. Hadda ma fahmaysaa? Ajnabi keliya naga ilaaliya. Midgaanku waa Soomaali, anaaba ahba today midgaan. Eyle anaa nasab ah, boqortooyada Jareer anigaa ah, ma arkayse, Madhibaan anigaa ah, annaas anaa ah, Gabooye anaa ah, Raxaweyn anigaa ah. Fiiri, midgaan keliya ma ii dhaafi kartaan? Fiiri, midgaan iyo Raxaweyn iyo Jareer iyo Madhibaan iyo Gabooye iyo Tumaal iyo Biyomaal iyo Shaanshi iyo Duruqbe iyo Bandhawow keliya ma ii dhaafi kartaan? Wax soo saarkoodana ma iska dhaafi kartaan? Ma ka maarmi kartaan? Bes cambaha mashuunguliga cambuhu joogaa intaasi ma fiiri, intaas le iska dhaaf adiga. Khudaartay soo saaraan iska dhaaf, dahabkay shiilaan qalinshub iska dhaaf, yah ma arkayse, macnihii ganacsigooda iska dhaaf, masagadooda iska dhaaf, geleyda. Waryaahoy, viva midgaan soo qora. Soomaalida cashar aynan barinaan baraynaa. Wixii lagu daaliyey 60 sano ee beentaa wax kama jiraanta inaan tirtirnaan doonaynaa. War Jareer soo qora, FIFA soo qora, oo midgaanka FIFA soo qora, oo Raxweyn FIFA soo qora, oo Madhibaanka FIFA soo qora. Haddii Soomaalinimo aad doonaysaan, macnihii inaad u noolaataan bini aadan oo kale, siduu sheegay ninka la yidhaahdo Xamse Cabdi Barre, haddaad doonaysaan, Sacuudigu ka tugsanaya hadda, haddaad rabtaan, macnihii soo qora. Soomaalida rasmiga ahba waa kuwaasi. Kuwaasi waxay soo saaraan, kuwaasi haddii Soomaaliya macnihii ay ka baxaan, maba noolaan kartaanba. Ha tumaal la'aantiisa ma noolaan kartaan, hal musbaar ma samaysan kartaan, midi ma samaysan kartaan, ma arkaysa, jareer la'aantiisa wax ma dhisan kartaan, Raxaweyn la'aanteeda badar ma cuni kartaan, beerihii iyagaa ku jira, ma arkaysa, xoolihii iyagaa haaya intooda badan, ma arkaysa, biyomaal la'aantiisii ma noolaan kartaan, mashuunguli la'aantiisa ma noolaan kartaan. Been baa isu sheegteen, been baa laydin sheegay, cunsuriyad aan jirin baa guryihii hooyooyinkii laydinku soo akhriyey. Ciladana waa kuwii adinka idin dhalay. Haddii inta hadda aan sheegayno Soomaali laga saaro dalka, automatically iyadoona xabad laydinku ridin baahi baa u dhammaanaysaan. Ilaahow midgaan noo dhaaf, ilaahow Raxweyn noo dhaaf, because beeraha ayaa adduunka lagu noolyahay, Raxweyna beerihii waay. Tumaalkana haddaan bir la tumin, yaa ma arkaysa, rag xataa lama gudaayo. Islaamnimadiina shaki galay. Midgaan la'aan lama noolaan karo, tumaal la'aan Islaam lama ahaan karo, because islaamka waxaa ku jira waa inaa isguddaa. Gudniinkana wuxuu ka soo bilowday Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Qofkii ugu horreeyey ee adduunka isguday wuxuu ahaa Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Marka haddii birba aadan helin, maxaa isku gudaysa adiga? Marka nimanyahow, xisaab xumaad u nooshihiin, laakiin waxaan maskaxda haddii la idinka qalloociyey, annagaa idinku addimayna, annagaa idin toosinayna biidni Illaahi baari. Ha walaalayaal, Buulomareer meesha la yidhahdo maantay Habar Gidirta joogta oo tuutaha dowladda Soomaaliya wadata waxay dileen wiil miskiin ah oo kalluun keeni jiray Buulomareer. Buulomareer waa taqaanaan, waxay ku taallaa gobolka Shabeellada Hoose. Markay dileen kii dilka geystay, intay qariyeen ayay dhihi rabaan hadda wuu baxsaday. Horta dhacdadaasi ayaa ka taagan Buulamareer iyadana hadda aan idinla hadlayno. Kolley idaacaduhu ma sheegaan arrimahaas oo kale, laakiin annagu wararka waan soo saasaarnaa inta aan kari karno dulmiyada dhacaaya. Buulamareer dhacdadaasaa ka dhacday, ma arkayse, macnihii waxayna doonayaan ninka wuu fakaday kaalaya aan isla fadhiisanay reer Mayland, 10 milyan oo shilin Soomaaliya aan idin siino oo diye ah. Qof bani aadan ah oo gardarro loo dilay, kibir loo dilay, in 10 milyan oo shilin Soomaali ah macnihii la siiyo diye looga dhigo oo sandulle ah. Islaam allow, islaamnimadu iyo soomaalinimadu ma sidaas ah? Dadka Soomaaliya joogow, sarifka anigu ma garanayo Soomaaliya meesha uu marayo, dalka mar hore ay ugu dambaysay. 10 milyan dollarka marka la sarifo waa imisa?
10 milyan waa imise? 10 milyan oo shilinka Soomaaliga kunkunka ah marka la sarrifo dollar ahaan meeqay noqonaysaa? Dadka yaqaanow, sabuuradda noogu soo qora, noo soo sheega. Markaas waxaan ogaan doonnaa dollar ahaan diyada qofka Mayland marka uu dhinto ay dilaan, kascad ay u dilaan qolyahan isbaaraystayaasha mooryaanta ah, inta ay ka dhigaan diyadiisi waan ogaan doonnaa. Marka dhibaatadaasi ayaa iyadana Buulamareer ka dhacday. Arrinta Jasiirana ku noqon maayo, meel adag bay maraysaa. Dadka meeshaasi degan waa dad reer Mayland ah, waa dad ma arkayse shiiqaal ah, waa dad gandarshaawi ah, waa dad nabadeed, waa dad ma arkayse burburkan intay duuleen beero dad iyo guryo dad aan qabsanin, balse laakiin iyaga keliya lagu soo duulay. Walaalkaas wuxuu leeyahay Cumar Shacayb waa 1800 miya, $181 miya, mise boqol hal 18? Ma fahmin. War 10 milyan waa imise dollar? Wa boqolkii waxaa la yidhi waa $500 uu nin leeyahay. 1800 miya 10 milyan? Ninna wuxuu leeyahy waa 385,000, waay $385. Ninna 500 uu leeyahy. Marka waxaa badan 385 iyo 500 iyo 300. Adiga 300 ilaa iyo 500 ay udhexaysaa, saasaan qiyaasayaa. Adiga 300 ilaa iyo $500 qiyaas. Marka qof bini aadan oo nool oo Ilaahay karaameeyey oo dhalinyaro ah oo ma arkaysa lagu soo tacab iyo tiil beelay, 9 bilood habeen iyo maalin calool lagu soo siday, maantay haddii inta kascad loo dilo, dhag la siiyo, hadhowdiina diyadiisi laga dhigo $300 ama $500, bal ka warrama. Ilaahay baan idinku dhaarinaya, bal arrinkaasi ka warrama, Soomaaliyey. Kow, haddii ninka Habar Gidirta ah Afgooye ama meelahaasi Bulamareer si kama ah loogu dilana, si kama ah, kas ma ahan, si kama ah haddii loogu dilo. Huh? What? You go. You go.
Yeah.
Wait, wait me some minutes. Haddii si kas ah loogu dilana, si kama ah loogu dilana, waxay doonayaan $100,000. Waa kama iya ama xataa isbaaraystahooda, dadka dhacaayay, isbaaraysanayay, boobaayay, haddii la iska dhacsho, war naga qabta haddaad tirahdid, waxay ku leeyihiin jiri weeye, lama qaban karo. Haddii aad iska celisidna, mu'adin buu ahaa bay ku leeyihiin. Mu'adin buu ahaa, mu'adin, mu'adin, ehlu janno weeye. $100,000 baa loo baahan yahay. Marka walaalayaal, ma arkayse warka waa aan ku dheeraaday. Wararkii aanu sheegayna way soo baxeen. Asarbajaan waad ila aragteen. Waxaan doonayaa ugu dambayntii inaan kusoo gebangabeeyo, ma arkayse macnihii Mareexaan iyo Macallin Weyne. Mareexaan iyo Macallin Weyne waxaa weeye siyaasad baa dhex gashay, waa la qabiileeyey, arrintooda meel adag bay maraysaa. Arrintooda Ilaahay ha kala qaboojiyo, way xun tahay, ma wanaagsana. Mareexaan ugaaska macnihii weliba reer Xasan ama macnihii Gaalshireedle maa lahaa, waa uu hadlay, wuxuu yidhi annaga Shabaab baana soo weeraray, oo ka dhigan Macallin Weyne waa Al-Shabaab. Meeshaanuu ka leeyahay waxaan rabaa inaan daaro, laakiin Macallin Weyne maantay iyagana way jawaabeen. Waxay leeyihiin dagaal hadduu noo bilowday, haddaan annaga Shabaab nahay, yaa tuutaha dowladda ha ku soo gambanin, tabar baa ku haysa, maadaama tabar ay ku hayso iska kay celi. Xisaabta meeshaasay maraysaa. 80 jiro ayaa taagan bannaanka, 80 jiro ayaa macnihii hadalla isku tuurtuuraaya. Marka ugu horraysa waxaan rabaa inaan dhegaysanno, ma arkaysa macnihii ugaaska Mareexaan ayaan dhegaysanaynaa. Ugaaska wuxuu leeyahay sida tan.
ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Ugaaska wuxuu leeyahay ugaaska Xasan Gaashireedle ayaa la dhahaa. Wuxuu leeyahay nabadda waan soo dhowaynaynaa, labadaasi in la nabadeeyo, Mareexaan iyo Macallin Weyne, balse laakiin annaga waxaana soo weeraray waa Al-Shabaab. Macallin Weyne waxay dhaheen middaas waa dulmi, annagu Shabaab ma nihin. Sayid Cabdiraxmaan waa ku siin doonaa, ii kaadi, bal aanu eegno ugaaska biidni Illaahi baari. Ugaaska wuxuu leeyahay waxaana soo weeraray waa Al-Shabaab. Marka haddii laba qofood ay isdagaasho oo ma arkaysa macnihii siyaasad ay soo kala dhex gasho, xataa Shabaab In la isku shaabadeeyo ayaa socota Geeska Afrika. Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxtooyada Shabaab ku haystaa, markuu dagaal samaynayo wuxuu ku leeyahay Shabaab baan la dagaalamayaa. U fiirsaya, Xasan Sheekh Maxamuud Shabaab ayaan la dagaalamayaa baa uu ku leeyahay. Waxyar ii kaadiya. Waxyar ii kaadiya. Waxyar ii kaadiya, waxyar, waxyar, waxyar iigu kaadiya. Waa hadhaadhaadaasaan fiirin doonaa insha Allah. Sheekada ma qurxoona, sheekada ma qurxoona. Ugaaskan aan fiirino, ma arkayse macnihi beesha Mareexaan wuxuu leeyahay nabad baa la rabaa, laakiin annaga Shabaabaa na soo weeraray. Macallin weyne iyaguna way jawaabayaan. Intaasi markaan daara kadib doodda waanu qaybin doonaa biidni Illaahi baari. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayalahow, meel walbood adduunyada ka joogtaan. Waayahay, bal aanu dhegaysanno ugaaska biidni Illaahi baari. Ugaas, soo dhowow insha Allahu tacaala.
Saraakiisha, wasiirada, xildhibaanada, dadweynaha sharafta leh ee goobta isugu yimid baan salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxay leeyihiin annagu warneo Mareexaanow dhinac isugu aada, annagaa nagu dul dagaalamina, deegaankan waa wada degannahay, aan ka tashanno, laakiin ha noo soo rarina proxy war. Saasay leeyihiin, soo maahan? Waa loo tegay, waa la xabadeeyey. Waayahay, haddii laba beelood ay isdagaashay, maxaa keeni karaa in ma arkaysa macnihii laba beelood hadday isdishay Shabaab maxaa keenaya meesha? Amaa Shabaab haddaan ka hadalno, Shabaab Raxweyne way ku jirtaa, oo macnihii Mareexaanna wuu ku jiraa, Hawiyaa ku jira, Daarood baa ku jira, Dir baa ku jirta, Digil iyo Miriflaa ku jira. Hoggaanka Shabaab waxaa haaya waa Isaaq iyo Dirwa iyo Hawiye markaan runta u hadalno. Mareexaankana gobolka Gedo Shabaab marka la fiiriyo iyagii Raxweyn, de mas-uuliyiinta ugu sarreeya ururka Al-Shabaab waa Mareexaan. Baabuurta u gudubta Gedo lama taabto, wixii Mareexaan leeyahay, wixii kalena waa la gubaa ama waa macnihi cashuur xoog lalaga qaadaa. Yacni haddii Shabaab la yidhaahdo, Shabaab ma ciidan laga helayn baa jira? Laba beelood baa isdagaashaye, haddii nabad aad raadinaysid, maxaa Shabaab macnihii baana soo weeraray aad ugu laaqaysaa? Waad og tahay macnihii Mareexaan iyo Macallin Weynaa isdagaalay. Adigu odaygu Soomaaliyeed baa tahay, Mareexaan noqo ama ha noqonin, hadalka maa runta ka abaartid. Maxay tahay macnihii duurxulka iyo ma arkaysa macnihii is-argagixi haynta waa maxay? You have to say nabad baan rabnaa, nabad macnihi ha la kala dhex galo, aakhiradaada hagaagso. 2 mitir baa ku sugaysa, 80 jir adoo ah, macnihii nabad inaad sheegato, haddana markaasi aad dulmisid dad, aad tiraahda Shabaaba meeshan na soo weeraray. That's very bullshit. Macnaheedu waxaa loo fahmi karaa Ethoobiyaanow garab isiyaa loo fahmi karaa, nabad ma wadid. Qalad waay taasi. Laba beelood hadday isdagaasho, waa inaad adigu haddaad oday tahay aakhiradaada aad fiirisaa, adoona u kala eexanin. Waa inaad nabad ka shaqaysaa. Haddaadan ka shaqayn karin, inaad caddaysatid oo aad tirahdid Macallin Weynow waa kula dagaalaya, odaygii baan ahay Mareexaan, waa inaad dhahdaa. Laakiin oday Soomaaliyeedna waa iska dhigaysaa, haddana ma arkaysa macnihii dad deegaankoodii intaad xabad ku riday baa leedahay waa argixisa. That's not good. Anu taasi qaladaan u arkaa, Ilaahay baana dilaayey. Marka Macallin Weyne arrinkaasi way ka dabaaqtameen.
Ka shaqeeyey. Nabadgelyada.
Way ka dabaaqtameen oo waxay leeyihiin niyow annagay idinkaa isdagaalnay, waana soo weerarteen, waana gardaraysateen, laakiin argagixisaana soo weerartay inaana dhahdaan waxna qabta maahan. Sidaasay leeyihiin macallin weynaha iyaguna. Bal aanu daawano iyaguna sida ay ku doodayaan, bal aanu dhegaysanno.
Nabad Macalweyne inuu waayey Soomaali ayaan horey ugu markhaati gashanay, Soomaalina markhaati bay ka tahay. Waxaan rabaa inaan kaloon ka hadlo Macalweyne. Waxaa la yidhi khawaariijuu wataa. Khawaariiji annaga shaqo iskuma lihin, isku fikir ma nihin, isku ideolojiye ma nihin. Waxaaba soo socdo Luuq in nin walba gurigiisa qiyaas ku tago, gurigaaga halkaasuu ahaan jiray, qiyaas inaad ku tago, saasaa laga dhigaa Luuq. Xalka ugu dambeeyana waxaan u arkaa sida Gaalkacyo oo kale in loo kala qaybiyo Luuq, Luuq Bay iyo Luuq Geda noo ballana. Haddaa inta soo aadidna ay dhintay baa tahay. Shirkeeni jaraa'id maanta wuxuu ka dhacay.
Arrintan way culus tahay. Dagaalkan intuusan bilaabana waa ka hadlay.
Arrintan aad bay u culus tahay. Weliba waxyaabaha hadda bilowdaan kuu sheegaya oo idaacadaha aan lala wadaagin. Waxaa bilowday geela in la iska qaato, dameeraha in la iska dhaco, tuulooyinka in la iska gubo. Fiiriyaa, tusaale, tuulo Mareexaan uu degan yahay oo shacab uu joogo in la gubo, tuulo Macalin Weyne uu degan yahay oo shacab uu joogo in la gubo, yacni in hantida la yska dhaco, in gabdhaha iyagoo socda birimageydada ah la yska kufsado. Dhaqankaasi maxaad u taqaanaa, Soomaaliyow? Ma islaamnima, ma soomaalinima? Saacadihii ugu dambeeyey Macallin Weyne geelaa laga dhacay, dameero ayaa laga dhacay, waxaa laga dhacay baabuur ayaa laga dhacay oo shibil ah. Haddana intoo laga dhacay baa dhashiikayaal iyo technic la soo saaray, iyaga lagu soo weeraray. Guryaa la gubayaa hadda aan kula hadlayo, macnihii guri gubidaa bilaabatay meeshaasi. Macni maxaa ka soo socda meeshaas? Xataa kuwa isdagaalaya iyagu ma israadsadaan. Waay ninkan Mareexaanu u dhashay shacaba gurigiisaan gubaynaa, ninkan Macallin Weyne u dhashay shacaba gurigiisaan gubaynaa, maxaa loo leeyahy? Maxaa maatida loogu qarbaxaya? Haddii la dagaalamaayo siyaasad Xasan aad u shaqaynaysaan ya ee Axmed Madoobe milladiisii, xataa idinku isdilano dadka qoryaha wata. Laakiin why, maxaa gurya loo gubi? Maxaa maatida loo dili? Mar haddii maati dilid ay bilaabatay, wuxuushnimo waay. Marka nabad kama soo dhowo meeshaas. Anuu ayaan dhaweydna waa ka hadlay, waxaan dhahay meeshaasi nimayow sida loo xalliyo ma naqaano, Ilaahay baa naga garanaya, sidaasaan dhahnay. Marka kolley ma arkaysa meeshaasi ma qurux badan xaaladeeda. Ma arkaysa Merinaayo dagaal baa ka dhacay. Ma arkaysa aagga Kaaraan dagaal baa ma arkaysa xooggan baa ka socda. Abgaalkii gudihiisii ayaa ma arkaysa macnihii madaxa isla galay. Ciidan uu watay Macallin Mahdi ayaa weerar ku qaaday ciidan kale oo halkaasi joogay, waxaana hadda ay dalbadeen gurmad kale. Waxa weeye sheekada Abgaal gudihiisay u eg tahay, laakiin Macallin Mahdi ba isagana waa Abgaal yar, inkastoo Saleemaan uu yahay. Saasaan qiyaasi karaa biidni Illaahi baari. Saasaan qiyaasi karaa biidni Illaahi baari. Waxaan jeclaystay inaan soo dhoweeyo ma arkaysa macnihii walaal stuudiyaha inaga soo wacay oo raba inuu ka warramo dagaalka Luuq oo hadda jooga ayaan jecelaha inaan ku soo dhoweeyo. Waxaan rajaynayaa walaalkan inuu rabo inuu ka hadlo arrinta Luuq. Hadduu joogo waa soo dhoweynayna, hadduusan jooginna waa ka gudbaynaa. Walaalkaasi wuu nala joogaa. Salaamullaahi calaykum. Halo, halo.
Waa ku maqlaa, Aadan.
Salaamullaahi calaykum. Waa ka xumahay walaalkaas isaga ah, ma arkayse macnihii doonayay inuu ka hadlo arrinta Luuq. Ma arkayse macnihii ma ogi ma connectionka ka xun, ma arkayse ma mashquul buu yahay, ma naqaano, laakiin qofka isagaana soo wacay waa ku celinay. Halo, salaamullaahi calaykum.
Calaykum salaam. Macallin, waan ku salaamay adiga khayrta kalaba. Ninkii Luuq warkiisaa rabnay, aaway? Muu soo galo? Ku jiraa?
Waaye ninka Luuq waa weynay, sidaan u malaynaa hadduu soo wactamaana waan helaynaa. Maxaa ku dari lahayd xaaladaha hadda taagan guud ahaanba?